Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacan furay, qalb furay, meelida ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale. Waa markale markale irooti keeni, gacan furo kusoo dhawaada. Marka please, haddaad channelka cusub tahay, ee subscribe-ka noo saar. Dadka hor noola jooga haddaad tahan, aadaa kaaga mahad celineynaa. Ee share iyo like iyo commentigana waa dhankiina. Ee wixii fikirkiina iyo su-aalaha qabtaan commentiga iigu reeba, videogana iisii share gareeya. Aada umahadsantihiin mar walbaba sidaa ii dhiirigeliseen. Maanta waxaa noo wadaa routine iyo robotkii aan shaqaysiiyey. Yaa robotka ku dhahay inaba caadi baan afanta mami, inaba caadi maan, wuu shidan yahaa ku dhahay. Routinekeeni waxaa nooga bilaabanaa saaka anigoo subaxay ahayd, quraacaan diyaarinaya, maalinta Axadday ahayd, ma fahanteen? Waxaa waaye maalmihii iskee dabmareen, waa kasoo gaari waayey inaan idin soo geliyo. Waxaan ka bilaabay rootigaan sameynaya, qudaar iyo cheese mozzarella iyo farmaajada caadiga rootiga lagu cuno inta isku daray, iyo ukun iyo karoot iyo maydanos, geedka kabsar caleenta u eg camal eh. Iyo marka rootigana subag inta mariyaa dusha ka saaray. Hadda ka horna waxaa soo geliyay channelkeyga, haddaa u baahan tahay waa ka heli kartaa. Marka waxaa waaye rootigan oo waxaa sida waxaa oo kale pizzada camal aan quraacda rabaa inaan ka dhigno. Marka asigaa foornada soo geliyey, qaar kalena waa soo dubay, saa aragteen waa kasoo baxshay, kuwa cusub waa soo gashtay. Meeshaan waxaan ku sameynaa breakana rabaa isaga, aniga break aniga igeysaa. Rootigaas oo qudaarta oo korka laga saarayna kanabay dhahaan Turkida. Kanabadaas oo xaajigayga rabo, gabadheedana waxay u baahan tahay ee rabtaa pancake iyo Mujaahid Cadde ayakaba sidoo kale, labadooda waxay rabaan pancake iyo keesay rabeen. Marka quraacda waxaa waaye maanta saddex nooc waaye, qof walba wuxuu rabaa ha cuno waaye. Marka pancake marka ma sameynin, wuxuu iigu jiro freezerka, freezer dadba say dhahaa maahan, aniga freezer dhahaa, laakiin aan kasoo bixiyo waa u kuleeyay. Meeshaanaa ku dhaha taakada xataa waxay dhex rooreysaa bakeeriyada aan shaaxa usoo diyaariyaa lagu dhex riday. Maxaa loogu ridaa taagana Muna Malag meel walba buugaagteeda ay ku tuurtay, iyadaa la hadlayo. War waxaa dhahay maxaasaan qolka dhanbaa waxaa laga dhigay be qol nadiif aan uga soo tegay ilmaha intay hurudayeen, qolalka aan kala tutusiyey. Waa kana saasaa laga dhigtay. Nin meeshaan quraacda wuxuu taagay idima sugaya, waa bilaabaa alablabadiisana wuu hordhigtay, asagaa taakada ku rido. Marka ee bakeeriga kasoo bedelay, bakeeri kale shaax loogu soo shubay. Shaaxana I love you shaax waa ogtiin Mujaahid maho, shaaxuu jecel yahay wiilkeyga. Waa kana quraacda saana usoo diyaarsanay, iyo cheese iyo laba cheese oo kala nooc iyo laba xabo saytiina. Marka quraacda wax badan ma ahayn iyo qof walba waxay rabto. Aniga marka waxaa rabay breega, xaajigay kanabe, rootigaas rabay, Mana Malagiina pancake rabay, laakiin wax dhan waa isla wada cunay. Fiiri waa kaya sokor ku darsan waa taagaya Mujaahid. Arbeebigay kalaa soo xasuustay meeshaan aad taagan hay, maxaa wadaysaa ii waran balhooy. Quraacda aniga meeshaan quraacanaya waa lagu hilmaamay, maxaa akhbaar heesaa, warkaa keen. Shimbirtiyaa la sheekeysanaya, shimbirtada waxay dhahaa ma hadashaa? Way hadashaa haddaa tababartid waayo. Waa shimbirta hadlaysa waa, laakiin tababaray kaaga baahan tahay mar walba inaa la hadashid. Haddaa la hadashid, markii dambe way kula hadlay, waxaa dhahday kaa daba dhehe, ma fahateen? Marka iyada way yar tahay weli, tababarkiyaa ku socdanaa. Ninka raggaa tababaraa ku socda, marka waa tababaroyaa. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeye, intaa haysanay ka fiican ka fiican Allaha siiyo, annakana Ilaah noo barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu siiyo. Waa la quraacda, jabjabka pancake iyo waxay googooyeen saxan yaraa ugu shubay, hadhow si haddana dib ugu soo laabtaan. Wixii kalena waa xareystay. Dee subaxii baan ku quraacanayaa, waa sheekada subaxii lagu quraacanaa. Marka alaabtiya iska kala haweynayaa, alaabta rabaa wasaqdaa ka qaadqaadaya, khalaas waxaa ku raseynaa le makiinada alaabtaa lagu raseynaa. Waxaa makiinada dhaqayso, biyo iyo waxaas maku shubaaye. Waxaa qaleel ahayd, waxaan kaga sii tirtiray wax yaroo rooti rooti lahayd, mandiilkaa kaga sifeeyay. Hooyo yaa hooyo, marka mandiilkaa kaga tirtiray, kadibna qasaalada alaabtaa kusii aruurina, khalaas yani way dhaqaya markaasi. Ehe hooyo, Mujaahida meesha ani hooyo ku jira. Hee maami, baabuura waa kaaya had ku dheel, ana baabuura dhahnaa. Mujaahidi anaa meesha isaag fadhino, gabadheedana weli iskuulka kama imaanin.
Qolka waa kana Munamalik markay dheedheeleyso safar iyo waxay dhahdaa aniga waxa dalxiisa u socdaa sanadkan, dalxiis ma aadine. Waxaa ku dhahay, hee maami, dalxiisaa u socdaa, boorso lee saarsantaa, 10 dhare isku raree, dalxiisaa u socdaa, dalxiisaa rabaa inaa aado. Waa la dheedheelooyaa. Anaka mararka qaarkood waan dhahdaa dalxiis ma aadnaa, hadda qabow waaba imaadantay, dalxiis loo aadahan dhahna. Kadib guriga markay dheedheeleyso kale kaligeed saasay ku sheekaysataa, dalxiisaa u socdaa, boorsee saarsanee, boorso kale midna waxay ka dhiganaya boorsada dharka, mid marba waxay dhare isku aruurina. Waxay taagan tahay safara ahay, waa baxoyaa, fasaxa u soconaa, baddaan joogaa, ilmaha intays ag dhigato marba iyada lee waayo. Marka insha Allah fasaxay rajeynaya inaa aadnaan ku fikir aan rajeyn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaana marka tinta waxaa u marinaya maasko, alaabta markaas oo kala aruuriyay maaska usoo sameeyey. Maaska garaafada aan kusoo sameeyey deg deg igu jiro mataqaanin. Maalinta Axadda ahayd ee videogan aan duubay, waxaana waaye waqti dambe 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 aan kasoo kacnay. Kush hay kushka way hurdaysa, waxaa kartaa hooyo qooley aa liidhahoya, shimbir shimbir aa dhihi, shimbir aa liidhahoya. Kadib marka tintii hadda waxaa aan usoo shiiday moos iyo saliid saytuun aan usoo shiiday. Marna waxaan umaleeyaa saliida aan isku dardaray, marna waxaan umariyaa maaskigaas oo marna waxaa oga dhigo moos iyo saliid saytuun iyo nisha iyo bariiska oo la shiiday isku kariyey aan iskugu dardaray. Laakiin maanta maalintaas waxaa marinaya moos iyo bis iyo saliid saytuun aan marinaya. Ninkaana derbiga ii tirtirooya, adduun oo iisoo qasay, derbiga ii tirtirooya. Kadib adduunka marka iisoo qasay kadib gacmaha leela sida loo xeedxeedahay, day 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 day. Nadaafadda maasha Allah, nadaafadda waa wax waa lagu tirtiraa, waa lagu nadiifinaa. Alla wiilkeyga Ilaahay ii dey, hadduu midhaa weynaada saas ma noqon doonaa talo, mise hadda inta la xiiseynayo waa la yaryahay. Xaal iska dayaya meeshaan xaal iska daya. Qalin oo adduunka wuxuu ugu galay, maxaa kaa galay? Day day day. Intaa walaashiis tinta ah waxaa u marinaya maaskiga. Armaajada qalin biiro waa, haddana qalin qori maan, derbiga dhan qalin, armaajada qalin. Waxaa dhaha wallahi wiilkeyga wuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu shaqada ii biiriyo. Ilaahay ii deystay, Ilaah aniga inta muslim loo haysto walaalaha Ilaah u deystay, inta rabtana yaa Rabbi iyakoo baariyo baari oo caafimaad qaban Ilaah ku irsaaq yaa Allah, aamiin yaa Rabbi. Anakana Ilaah noo barakeeyo, caafimaadna Ilaah noo siiyo. Qalinkiyaa meeshaas kaga dhex dhacay, qalinka in oo soo baxsada gacanteeda waxaas ama meel oo kaga dhigta. Qalinkii soo bixi waa ka qaaday. Kadib waxaa dhahaa midi oo waxuu haystaa caag ku dhedheelaa dhaha, mididaas alabalaabeedi ah. Kadib darbigii iyo waxaan soo qaatay meeqa daawo isku soo daray. Derbiga horta wuu ka foq waayey, ilaa qalin biiro waa waxa maahan, armaajada caadi waa wayba ka foqday, laakiin derbigaa ii darneed, derbiga zaa'id ahaa. Waa ka tirtir, waa ka tirtir, waa ka foq waayey. Qalin biiro maho, qalin biiraha waa adag yahay soo kaga baxo derbiga. Qalin qor hadduu ahaan lahaa ama qalinkan oo la dhahayo kalarka beele ahaan lahayd, wuu ka bixi lahaa. Laakiin saa u rugaayo u rugaayo oo jiif iyo labo daawo oo iskala noocaan isku daray, shaambaan ku dhaqay, xoogaa derbigii waxaa soo baxay rinjigiisa iga soo baxay, laakiin dhib malahan. Qalin biiraha un waa ka baxshay. Adduunka qalin derbi lah lahaa necbahay, ma jecli caadi ahaanteeda aniga. Dhib male, waa rugi, waa rugi, xoogaa rugitaan dheer iga qaadatay, laakiin ugu dambeyntii waa kaa wuu ka baxay, maasha Allah. Mujaahid waxaa ku dhahay aad u jecel yahay fadaro socoto waa Munamalig wallahi maasha Allah. Gabadheeda waxaa dhihi jiray hooy ha ku qorin, war way iga maqli jirta. Ninkan war ma iga maqlaayo. Dhulka xataa haday sida looga qoro dhulka, war iska dhaaf meel walba, dhulka xataa waxaa ku dhaha wuu ku qor qoray dhulka. Dhib malahana, muhiimada derbigaa darneed. Derbigana ugu dambeyntii hee waa ka baxshay. Marka asxaabay, video aan video shala soo geliy maana kii kasii horeeyay aan soo geliyay, video kasii horeeyay aan anigoo shimbirta aan nadiifinayo, alaabta dhaqay, cunada sameynayo, gabdhaha waxaa arkaya soo dhahay haniye hal gloves, hal gloves maa wadatay? Idinka manila tahay gloves oo one time oo haddana oo qooley ku nadiifiyey, alaab ku dhaqay, xataa haddii xataa cunada waa kusii waxeynaya dhaa, xataa intaasi wuu dilaaca. Anigana gloveska inta badan waxaa u gashtaa gacmaha, biyihii gacmaha dadka zaaid ku dhaqa ahay, biyaha iyo dhaqitaankaasi iga bahdilin aan Aan golofiska u gashtaa. Marka golofiska intaas aan wato wuuba dilaaca, bontem waaye golofiska, intaas ma wadan kartid, intaas hoolna ma ku qaban kartid, ma fahanteen? Marka dadka iisoo qoraayo jeermis waaye shimbirta xaarkeeda aa gacanta gelisay, shimbirta xaarkeeda ma taabanin. Shimbirta waxaa u taalay hee hooyo, shimbirta waxaa u taalay bisle, maxaa la dhahaa, mandiila u taalay, mandiilkaas lay ka baxshay xaarkeeda, saxaradeeda ma taabanin. Marka golofiskana golofis wuxuu ahaa one time, waa iska siibo, saddex mar camal aa iska bedelay. Laakiin aniga waxaa sameynaya anigaa is og, idinkana ha ka welwelina. Marka waa mahadsantihiin, fikirkiina waa ku mahadsantihiin. Ugu dambeyntiina meeshaana waxaa soo dhameeyey derbigii iyo wixii aa tirtiraya dhan waa iska soo dhameeyey. Marka derbigii saasoo kusoo baxay waa kaya, waa kasoo wada baxshay. Armaajada sidoo kale waa kasoo baxshay, waa kaya, saasay kusoo baxday meeshaa. Marka waxay dhahdeen, "Haniyey, nooga soo sheekay robotkii iyo qaabkaa u isticmaasha, noo soo geli." Robotka waa kanaa, program uu leeyahay oo telefoonka lagu soo degsanayo, waa soo degsanay. Hadda 96% oo taagan yahay. Waxaa la sameynaya qariitaa loo sameynaa, waxaa waaye hariita aa ku qoran meeshaas, qariitada taawo ku dhahaa guriga qaabka uu yahay oo sawirana. Markuu guriga sawirto, marka kow aa shidaysta, hadda meeshaan waxaa ku qoran qariitada taabo, sida ugu dhaqsiyaha badan qariitada ha ku sawiro guriga. Markaad taabatid gurigoo sawira, meel walboo gala, qol walba gooni u galaa, wuuse sawiranaa. Waaba arki doonteen, waa isla waa hadda waa kanaa meesha wuxuu kasoo baxay jaarjiga loogu talagalay uu kasoo baxay. Haddii telefoonka laga xukumaa iyo wuxuu wataa remote oo wataa. Anaga marka telefoonka ii fudud markaan fiiriyey, remote-kana haddaa la qabsata asagana waa fudud yahay, laakiin ana hadda telefoonka ka xukumaa. Kadib meeshii oo kasoo baxay qolka saalada oo kasoo baxayay, qolka Mujaahido kow oo sawiraanta ka bilaabay. Qolka Mujaahid oo meel walba ka tegaa, wuu sawiranaa. Markuu sawirto wuu kasoo baxay. Camero wataa, marka camero leeyahay, meelaha qaarkood markuu taabto wuu dib uga noqonaa, wuu dareemaa, maxaa la dhahaa, luuqluuqyadoo geli kara wuu galaa, kuwuu geli karina maba geli karo, wuu kasoo laabanaa. Qolkii oo soo sawirtay oo Mujaahid degnaa dhexda dheer iyo haddana sawirnooyaa meelaha yaryaroo banaan. Labada musqul inuu galo rabiyo waa kasoo xira, laakiin aniga musqusha oo caadiga oo weynta oo banyoga waa u isticmaali kartaa, waa u isticmaali karaa, sababtoo way qalalantahay, roogaana yaalo, laakiin ma sawirin, ma qariidada kuma darin. Waxaan ku daray bis saddexda qol iyo saalada iyo dhexda dheer, jikada xataa kuma dareersanin, gadaal dambe aan kaga darsan doonaa. Qolka Mulmulagoo soo galay, wuuse sawirtay, qariidadiisii sawirtay, wuu baxwaya. Mujaahida meeshaas taagnaa waaba laga cararaya, waa laga cabsanaa. Marka la rabana isagoo la jiidaa waxaa la ii keenaa jikada. Markuu shidneen ma ka cabsanaya, laakiin markuu shideen wuu ka cabsadaa Mujaahid. Kadib qolka oo Munimaligo soo sawiray, haddana qolka jiifku galaa, wuu sawiranaa, wuu duubanaa, qariidadiisii sawiranaa. Qolka jiifka aslan dhanka oo sariirta geeska kale maba u gudbin, halahan oo sawirta bis. Kubdiinka hoostiisa inuu galo isku dayay, wuu geli waaye, lugihiyaa soo celiyeen, wuu kasoo baxayay. Dhexdaas oo roogo hadda aadaa, dhexda rooga markuu tago, roogana markuu oo maaragta oo saan ugu laabmo, marmarka qaarkood roog wuu u laabmaa, koroo isku qaadaa, lagu leeyahay zaaid oo kor iskugu qaadaa, asagaa iska bixinaya rooga meesha kasoo laabmatay. Ama hadduu kasoo bixi waayena wuu hadlaa, wuxuu leeyahay meeluu ku takaateysmay ee saacidka bixi oo dhahaa. Marka Mujaahid, qalin iyo adi maxaa idinkala haysto? Marka meesha ka bixi oo leeyahay Saacid, waa tegay, waa ka bixine. Qolalkaas oo soo dhaweeyey dhexda dheer iyo haddana oo wuxuu u socdaa saaladii u socdaa, saaladii uu rabaa marka haddana inuu sawirto, saaladii hadda sawiranooya. Saalada maasha Allah si fiican u sawirtay. Mideeda kale nadaafadiisa walaa aad ii cajabisay, waa ku xaaqday. Aniga hal mar hadda kastoo mar marka dambeys waa afahmooyaa, maalinta ugu horeysa wax dhan waa wada fahmay ma dhihi kari. Hadda maalinta Axadiyaa ku xaaqday, si fiican uma fahmin. Shalay oo Isniina guriga ku xaaqay, inaba caadi meen. Waa kaa hariitadii wuu sawiray, hadda ujeedin saasoo hariitada ku sawirtay, kaala aragaa ku dhaha, inaba caadi ma ahan. Hariitada hadduu soo sawiray, hadda marka waxaa sameyneynaa, waxaa bilaabeynaa nadaafadii oo caadigaa bilaabeynaa. Jaarjigiisana wuu leeyahay. Jaarjiga markuu ka dhamaado asagaa wuxuu leeyahay jaarjigiyaa dhammaanooyo, waxaan u laabanaa meesha jaarjiga. Jaarjigii u imaanaa, wuu isjaarji gareynaa 2 saacadood, 3 saacadood. Markuu isjaarjiyo Nadaafadda meeshuu kaga tegay oo haddana ka bilaabaa. Marka oo ku xaaqo, waxaa ku rakibay tirtiraha, waxaa ka bixinaya bahasha qashinka loogu talagalay, ka bixinaya bahasha tirtirada loogu talagalay oo aa ku rakibe. Haddana biyo iyo carfisaana meel loogu talagalay jirto lagu shubaayo, meeshaa ku shubaya. Haddana insha Allah iyadoo tirtireysana waa idiin soo duubi doonaa. Hadda maalintii ugu horeysa maadaamay taa oo ka shaqaysiinayay, qaabka looga shaqaysiinaya hariitada, marka hore laazim inaa programka lasoo degtid, khariidada aad guriga sawiratid oo khariidada aad ku dhufatid oo guriga dhan desaynkiisa iyo qaabka gurigu dhisaya, meeqa qoluu ka kooban yahay. Markuu sawirto kadib aa nadaafad ku bilaabi kartaa. Asagoona guriga sawiran, khariidada u sameysanin, ma nadiifin karo. Marka hadda markuu khariidada sameeyey kadib, hadda tamam aneem hay hoyso kadib waxaa sameeyey nadaafadda. Midda kale waxaa fududna kuraasmanka dhan inaa ka qaadid oo raaxo miiska hooskiisa u galo, kuraasmanka hoostiisa si fiican. Horta kuraasmanka hoosteeda ku dhahay geeska gees kaala arag inaba caadi ahayn, walaa iigu nadiifisay. Insha Allah tirtiradana waa arki doonaa, weli kuma tirtiranin shalay, laakiin qolba qol aan nadiifiyey. Hal mar nadaafada oo guud marka lagu qabanayo waxaa ka fudud qolqol adiga u dalbado. Kadib meeshaana fadhiyaa saalada inta ii xaaqaysa waa nasanooya, idinkana video idii edit gareynay. Kadib waa dhasta video, waa xoogaa edit gareeyey. Munamalagaa tinta aan kasoo dhaq, waa usoo qubeeyey. Markaa usoo qubeeyey tintii hadda aan ka qalajinaa. Waxaa maalinta Axadda, maalinta Sabdiga dharaa dhaqaa, maalinta Axaddana maaskiga tinta u mari gabadha. Guriga waxa ka qabsan kara ka qaba, sababtoo maalinta Axadda waqti dambaa lasoo kacaa maahan. Maadaama waqti dambe lasoo kaco, waqti ma lahaayo, saas awgeed waqtiguu nagu yaryahay. Cunugta tinta intaa maaskiga u marinayo, intaa ii sheeg maxaa la dhahaa, aan quraacaneyno, quraacda intaa ka kaceeno, habeenay isku bedelay. Munamalaga usoo qubaysta aniga intaa Munamalag tintii u qalajinayay, Mujaahidna ilaa khayr hasiiya xaajigeyga iigu soo qubeeyey. Waxaan dhahay, haye, waxaa idinku saacidaya baa jiro mayuu yiri, waaba u labistaba, dharkii usoo baxshay, kareenkiisa iigu mariyey, waa usoo qubeeyey. Meeshii oo loogu qubeeyey waxaa taalay dharkii aan ka kala habeeyey. Gacmaha gloves nus iigu jiro, gloveska rabaa inaa gashto, malaaya rabaa inaa dubo, cashadii isku diyaariyo oo cashada sameeyo. Marka malaayga ma jecli urkiisa aniga, malaayga doorada iyo inay gacmihii kasoo shiiraan iyo ma jecli gacmaha iyo ku qaso. Gloves inaa gashtaa kasii jeclaa macal hilibka xataa. Marka gloveski nus waaye, gloveski waa ogtiino, nus nus gacanta xataa muu dhammaystiran. Dharkii yaa ka qaadqaadaya meesha, dharkii meesha wasaqda Mujaahida loogu talagalay iska geey. Munamalaga meesha hore ordooso, waxaa ku dhaha maasha Allah, gabadha maba daaleys, ilaa caafimaad ay sii roor leeb ku jirtaa maanta dhane. Marka malaayiga meeshaan aan cusbo iyo filfil yar iyo kikiigaan kusoo daray, saliid yaraan ku daraa, halahaasa si fiican isku dhexgelinaa ilaa ay iska dhexgalaan. Wax kale maku taabanayay, halahaas la rabaa bis inaan ku qasto oo ku dubaa rabaa. Toon iyo waxaas iyo xawaaji xawaaji iyo kuma darin, halaas bis waa saliid iyo filfil yar iyo kiikigaas bisaa ku darayo, cusbo, wax kale uma dhameynayo. Marka waxaa rabaa air fryerka inaan ku dubo. Videogana maxaa sameeyey? Halahan cashada maahan, wax kale ma ii dubnano, waa hilmaamo, mashquulaa galay iyo kala cararaa gala cashada xilliga dambo. Waa idiin dhamaystiri waaye, karaal noqda, laakiin maalinteeda Axadda saasaan u wada qaadanay. Raboodkana dad ay dhahayeen qiimihiisa iyo insha Allah anaa dib idinkaga soo sheegi doono qiimihiisa, iska macquul waayo, laakiin way kala yihiin qiimaha, isku wada midna ma ahan. Marka waa kaa air fryerka hadda waxaa ka bixinaa xaanshida oo loogu talagalay oo dabka ama foornooyinka loogu talagalay aan ka baxshay, waa iska bedelay midii hore iigu jirtay, mid nadiifa soo gashtay. Malaayigii aan gagashtay, waxaa ku dhahay malaayigana taasaa ku dubtay. Insha Allah kheyr iyo caafimaad asxaab idinkaga tegay. Bye bye, share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.